الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. Walaalayaal, waxaan jecelahay maanta insha Allahu tacaala inaan waxoogaa isdul taagno xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu kaga warramayo dadka muslimiinta iyo sida ay u tacaamulaan ama mucaamalaadka dadka dhex marta iyo sifaadka iyo tilmaamaha ay leedahay, gaar ahaan qofka wax iibinaya iyo qofka wax iibsanaya iyo tilmaamaha looga baahan yahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidkan: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidkan saddex arrimood buu ku sheegay rasuulku sala Allahu calayh wasalam, oo saddexda arrimoodba ay u baahan tahay samxi, ay u baahan tahay dhaafid, ay u baahan tahay fudaydin iyo sahlid ay u baahan tahay. Taajirku markaa wax iibinayo inuu samxi iyo dhaafid au ku daro, inuu dhaafo oo uu iibka fudaydiyo, una adkaynin, una sixirka adkaynin, una labanlaabin. Qofka wax iibsanayna markaa wax iibsanayo inuunan baayicitaanka aw qofka taajirkaa baayacayo inuuna ku adkaynin oo aunan xaraj gelinin qofka, ee wax macquula markaa uu qofku kaga iibiyo oo wixii iibsado u qaato. Isagana samxi baa looga baahan yahay qofkii wax iibsanayay. Haddii qofku qof dayn au ku leeyahay oo dayntii waqtigeedii au gaadho, marka uu ka dalbayo dayntii isii leeyahay, inuu si samxila uga dalbo. Haddii markaa dayntii qofkii auna haynin inuu u kaadiyo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Qofkan daynta lagu leeyahay haddii culaysa u haysto ouna dayntii bixin karaynin, ilaan marka horeba ixsaan baad u samaysay, cidina kuguma qasbin, waad u fudaydisay qofkan oo wanaag baad u samaysay, ma hayo maanta, waa inaad u kaadiso ood waqti kale ugu darto, waa inaad u kaadiso. Samxiga qofku markuu daynta dalbayo, samxiga iyo saamaxaadda laga rabaa waxa weeye waa inuu qofkii waqti siiyo hadduuna haynin, sida Ilaahayba leeyahay subxaana wa tacaala: fain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Waa in la sugo ilaa intaa uu ka helayo wixii dayntii lagu lahaa. Haddii uu yidhaahdo hal mar ma wada bixin karee, laba jeer baan bixinayaa ama saddex jeer ayaan bixinayaa, haddii uu yidhaahdana waa inuu ka oggolaado. Waxaa la rabaa markaa samxigaa iyo saamaxaaddaasi inay ka muuqato mucaamalaadkeenna ama iibkeenna iyo iibsigeenna. Hadday taasi timaaddo, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey oo naxariis buu ugu duceeyey qofka tilmaantiisu noocaa tahay oo markaa wax iibinayo samxiga iyo saamaxaadda leh, saamaxaadda le wax iska dhaafa. Wuxuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ka warramay nin reer Bani Israa'iil ahaa oo dadka dayn siin jiray, dayn buu dadka siin jiray. Marka dayntaa marka waqtigeedii au gaadho ayaa wuxuu ka odhan jiray shaqaalihiisii ama inamadiisaba, wuxuu ka odhan jiray inamadiisii ayaa wuxuu ka odhan jiray: aabba ka dhaafa, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu naga dhaafa innakana dembigee, ka cafiyo ka dhaafa buu odhan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafidii au ka dhaafayey dadka daymihii au ku lahaa au ka dhaafayey oo au ka cafinayey oo au ka fududaynayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ku cafiyey maalintii qiyaame, oo Ilaahay au kaga dhaafay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisii iyo cadhadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhaafay, dembigii au galay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhaafay. Walaalayaal, waxaan ognahay maalmahan in aad iyo aad dhibaato badani ay uga jirto xagga mucaamalada, mucaamalaadka dadka tujaarta ah, dadka wax iibsanaya iyo dadka wax iibinaya. Waxaan aad u ognahay in sarifkii au hoos u dhacay, macnaha sarifkii dollarka iyo lacagtii shilinkee la isku sarrifayey inay isbeddeshay, si xoogaa isku beddeshay, si aaday isku beddeshay.
Markay isbeddeshayna waxa weeyaan isma bedelin sixirkii suuqa ama alaabtii ama raashinkii suuqa lagu iibinayeyna halkiibuu taagan yahay. Dhibaato aad iyo aad u badan bay dadku arrintaa ay kala kulmeen. Waxaa laga yaabaa qofkii $1 marka loo sarrifo maanta in 8,000 loogu sarrifo, ama 8,300 oo shilin ama 400 in loogu sarrifo, halkuu marka hore ka ahaa 10,000 oo ka ahaa. Waxaa hoos u dhacay $1.5 wax ka badan ayuu hoos u dhacay. Markii uu 10,000 ahaa alaabtu intay ahayd, raashinku intuu ahaa ee la siinayey ayuuna taagan yahay. Qofkanna wuxuu ku soo iibsadaa wax dollar bay wax lagu soo iibsadaa. Oo haddii la odhan lahaa Somaliland bay dadku wax ku iibsadaan, waa laga yaabaa in la odhan lahaa dee wixii isma daboolayo, laakiin dollarkii laftiisii a wax ku iibinayey ee a wax ku qiimeeyey ayuu alaabta ku soo iibsanayaa oo dibadaha kaga soo iibsanaya. Wax khasaare ah qofka taajirkii kuma qabo, laakiin waxa uu samaynayaa culays aw qofkii miskiinka ahaa ee waxa soo gelayayba waxa yar u ahaa ayuu culays fuulayaa. Runtii culays aad iyo aad u badan oon la qiyaasi karaynin ayaa dadka shacbigaa fuulay ee danyartaa ee waxa ay qaataan ama waxa ay biishadaanba wax yar ahaa. Waxaa laga yaabaa kuuliga magaalada ka dareere ee aroortii ka lahaa waxay soo helaan $7 ama $8 bay qaataan. $8 ayuu maalintaasoo dhan u taagan yahay. Sideeddaas buu rabaa reer inuu ka biiliyo oo isagu ku noolaado oo shaah ka cabo oo arday au iskuul kaga bixiyo oo jaamacad kaga bixiyo ayuu doonaya. Waa $7 ama waa $8 wey. Waxaa loo baahan yahay dadku inay naxariistaan ay tudhaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ay ka baqaan. Waxaa laga yaabaa qofkan boqolaalka dollar ama kumanaanku ay soo galayaan inuuna rumaysan karaynba qof baa maalintii $8 hela, inuuna rumaysanaynba ama unan islaaynba, malaha maba jiraba laga yaabaaba inuu isleeyahy. Waayo waxa weyan dad waxaa jira indha ku garaadla'a oo calooshooda un la ciyaara, calooshi la ciyaar baa jira, calooshiisa un la ciyaaraya iyo kolba waxa uu arkaya isaga u muuqda, laakiin bulshada aanan eegaynin oon u tudhayn oon u naxariisanaynin oo odhanaya iminkay fursadnii noqotay. Waxaad ka helaysaan dadkii halkii dollarba waxaad kaga qaadanaysaan 10,000 baad kaga qaadanaysaan. Macnaha waxa weeye $1.5 ama wax ka badan baa ugu jira oo zaa'ida ugu jira. Boqolkii dollar $16 ama $20 oo zaa'ida ayuu helayaa qofkaas taajirkii. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Waxaan leenahay dadka tujaarta oo bakhaarada haysta oo alaabaha jilmadaya iyo kuwa tukaanada ee tafaariiqda, weliba kuwa tafaariiqda ugu sii daran, kuwa tafaariiqda ee alaabta tafaariiqaynaya ee sii iibinaya ee dadkuna badanka ay ku xidhan yihiin ay wax ka iibsanayaan, Ilaahay ha ka baqan dadkaas. Waxa weeye waxay soo galayaan Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu Rabbi leeyahay: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waylun lilmutafifiin, waxa hoogay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala oo halaaga u sugnaaday kuwa miisaanka iyo miiska waxa ay miisayaan iyo waxa ay miisaamayaan kuwa wax ka reeba oo wax ka nusqaamiya, kuwaabaa hoogoo halaagsamay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka iyagu soo iibsanayaan oo ay soo miisanayaan ama miisaamanayaan, way buuxsadaan oo way bojistaan. Marka ay dadka ku celinayaanna way nusqaamiyaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha markay soo gashanayaanna waxay ku miisanayaan miisaan wanaagsan oo sax ah oo waxba ayna ka maqnayn, galaan sidiisii ah. Marka ay dib u sii iibinayaanna galaanka ay ku miisayaanna waa galaan gabooboo dhinacyada ka tuman oo dabada iyo afka isku yimid oo gaboobay oo dhinacanna laga tumay, dhinacanna laga tumay, dabadana laga tumay, oo laga yaaba inay ilaa laba rubuc saddex rubuc ka maqan yihiin. Hadday wax miisaamayaanna miisaanka waxbay ka saaraan, dhexdiisay wax ka saarayaan. Marka uu soo miisaamanayana miisaan saxuu ku soo miisaamanaya. Marka uu dadka u celinayo u miisaamayana miisaankii kharaabka ahaa ee intaa uu ka saaray ayuu dadka ugu miisaamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: weylu lilmutafifiin, waa kuwaas weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mayna kuwaasi ka baqaynin inay Ilaahay is hortaagi doonaan maalinta qiyaama iyagoo qaawan oo cagaagan, inay Ilahay is hortaagayaan subxaana wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin.
Ilaahay inay sortaagi doonaan mayna ka warhayn kuwaas dadka dhibaya oo sicirka ku dhibaya oo dadka khiyaamaynaya. Waxa weeyaan xaq auna lahayn buu qofkaasi qaadanaya. Waxa weeye maadaama sicirkii au isbedelay oo sarifkii au isbedelay, inta halka dollar yahay, maadaama alaabtan dollaraad ku qiimaysay, waa inaad ka siiso. Hadduu 8,000 yahay, waa inaad 8 ka siiso. Hadduu 5 noqdo, waa inaad 5 ka siiso, maadaama aad isaga wax ku soo iibsanayso. Hadduu isaga kugu dallacmo, waa gaartaasi, oo qofka in la khasaariyo lama rabo, taajirka oo khasaare lama doonayo, waa in la ilaaliyo isagana. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, ma aha cidba in la dulmiyo, laakiin waxa weeye iminka waxa dulman oo dhibaatadu ay haysaa waxa weeyaan waa dadkii shacabka ahaa weeye. Dadkii shacabkii ee wax iibsanayey ayaa aad iyo aad u dulman. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: wayaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wuxuu la hadlayaa tolkii markii uu kala hadlay tawxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo Ilaahay cibaadada inay u barax tiraan oo ay u keli yeelaan. Waxyaabaha uu kala hadlay ee dhaqanxumada ahaa ee mucaamalaadkii xumaa ay ku dhaqmayeen ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa inay miisaanka iyo miiska waxa ay miisamayaan iyo waxay miisaamayaan inay isku khiyaameeyaan. Wuxuu yidhi markaa: wayaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaan, tolkayow oofiya oo bojiya oo buuxiya miiska iyo miisaanka, waxaad miisaysaan iyo waxaad miisaamaysaanba. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka ka nusqaaminina ashyaadooda oo ha ku khasaa muxuu ahaa waxaa khiyaamaynina. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, waxa soo galaaya wax badan baa soo galaya, sarifkana soo galaya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum waxa weeyaan waa qofkii oo waxa weeyaan xaqii aw lahaa, wixii aw lahaa wax ka yar aad siisa weeye, wixii aw xaq mutay shaygii ood kaga iibin weydo thamankii ama lacagtii waqtigaa taagnayd, waxay sidii aw ahaa oo aad qofka wax kaga iibin weydo weeye. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wuxuu yidhi dhulka ha bi'inina, waxyaabaha dhulka bi'iya ee fasahaadiya ee keena ciqaabta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa waxaa ka mid a dadkoo isdhaca, isbooba, isku naxariisan waaya, isku turi waaya, qofka taajirkii miskiinkaa u eegi waayo, dadka masaakiintaa oo la eegi waayo, dhib weyn baa ka dhalanaysa, inkaar baa ka dhalanaysa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala in laga boqo. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolaha ha ku cunina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, dhexdiinna baatil ha ku cunina, xaaraan ha ku cunina. Inaad calooshaada xaaraan gelisa maaha, adoo shaqaysanaya, xoogsanaya oo xamaalanaya, ha iska xaaraamaynin waxaad iibinayso. Waad xoogsanaysaa, waad shaqaysanaysaa, xaaraan ha iska gelinin, xoolo kaleoo xaaraana ha soo gelinin, si xalaala u shaqayso, si xalaala u shaqayso. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo sheegay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in malaku Jibriil calayhi salaam aw rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam oo u sheegay oo uu ku yidhi: ina nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nafna dhiman mayso ilaa risqigeedii ay dhammaysato. Qofna adduunkan ka tegi maayo ilaa luqmadda ugu dambaysa u qaato, inta ugu dambaysa adduunkaa uu ku leeyahay ilaa uu liqo, adduunkan ka tegi maayo qofna. Markaas baa wuxuu yidhi: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Mar hadday sidaa tahay oo intii Ilaahay kuu qadaray unaad helayso, wax kalood helaysa ayna jirin, wixii Ilaahay qusumkii Rabbi kuu qaybiyey ee Rabbi kuu qadaray wax dhaafsan heli maysid. Laakiin waxaa layna amray inaan xoogsanno oon xamaalanno oon asbaabtii la imanaa layna amray. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka boqo oo dalabka ama raadintaad xoolaha raadinaysaan wanaajiya oo dariiq saxa oo xalaala ku raadiya buu rasuulku leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: in allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuuna aqbalaa. Waxaa loo baahan yahay inaad hagaajisato waxaad ka shaqaysanaysa, inaad hagaajiso, inaad xooggaaga iyo xoogsigaaga hagaajiso ood xalaal ka dhigto ayaa loo baahan yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u baxay musallihii dadku ay ku tukanayeen, salaad ciida ayuu u baxay, sidaa warinaya Ismaaciil ibnu Cubayd ibnu Rifaaca oo ka warinayo waxa weye can abiihi can jaddi. Rifaaca ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan raacay. Marka bannaankii baa loo baxay, isagoo rasuulka sala allahu calay wasalam markaa sii socda oo Musallihii lagu tukanayey ku sii socda ayaa wuxuu arkay dad shaqaysanaya oo wax iibinaya. Waa maalintii ciidda. Markaas baa nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, yaa macshara tujaar. Tujaartii buu la hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tujaarey. Markaas baa madaxay wada taageen, indhaha madaxay kor u qaadeen. Markaas baa rasuulka ay soo eegeen. Markaas baa waxay rasuulkii bay ajiibeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wa bara wa sadaqa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, maalinta qiyaame tujaarta waxaa loo soo saari doonaa, tujaarta, dadka tujaarta ah ee tujaaraysta ee ganacsatada ah, waxaa la soo saari doonaa maalinta qiyaame iyagoo fujaar ah, iyagoo faajiriina, faajiriin iyagoo ah. Fujaartuna waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey weeye, Ilaahay ka fogaaday, naar mutaystay. Wa ina alfujaara la fi jaxiim. Fujaartu halka ay galayaan dee Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaa man ittaqa allaha buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ka badbaadaya cadaabka Ilaahay tujaarta ee aanan fujaar noqonaynini waxa weeyaan ilaa man ittaqa allah, tujaarta kuwa Ilaahay ka baqa mooyaane, wa bara oo baari sameeya, samafalowga ah, ixsaanka sameeya, dadka hadalka u dabciya, iibka u dabciya, ummadda u naxariista, masaakiinta iyo dadka tabaalaysan taakuleeya, maalkiisa xaqii lagu lahaa ka bixiya, qaraabo iyo miskiin iyo intaba wixii ay ku lahaayeen ka siiya, kaas maahina. Ilaa man ittaqa allah, qofka alla ka baqa mooyaane, taajirka Ilaahay ka baqa mooyaane, wa bara oo baari sameeya, biri sameeya, samafalowa dee, samafalowa, wa sadaqa, run sheega, iibkiisa ka run sheega, iibkiisa aanan ka been sheegin. Haddii waxa weeyaan wixii qiimuhu uu ahaa ee sicru suuqi, suuqu ama thamanulmithli waxa la yidhaahdo, lacagtii suuqa yacni uu waqtigaa shaygani goosanayey, wax aanan ahayn qofka haddaad u sheegto, been baad sheegtay, iibkaagii been baad ka sheegtay, iibkaagii been baad ka sheegtay, xaaraan baad gelisay. Noqonna maysid markaa tujaartaa badbaadaysa. Kuwa tujaartae badbaadayay waa dadka saddexdaa sifa laga helay wey: inuu Ilaahay ka cabsado, inuu yahay samafalow baariya oo dadka u samafalo, u baari sameeya, u ixsaan sameeya, iyo inuu run sheego oo tijaaradiisa ka run sheego, tijaaradiisa inuu ka run sheego. Xadiidku waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah, Shaykhulalbanina uu tasixiyey xadiidka. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa taajirku hadduu hantidiisa iyo shaqadiisa isagoo xoogsanaya Ilaahay kaga cabsan waayo, inuu maalkaa naar ku galayo ou faajir ku noqonayo ou cadaab iyo cadho Alla ku mutaysanayo. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacala in laga boqo, tujaarta waaweyn iyo kuwa yaryar. Dadku badanka waxay la tacaamulaan ay wax ka iibsadaan waa tukaanada wey. Dhibaatada ugu badanna iminka taabay ka jirtaa. Ilaahay ha ka baqeen tukaanada wax iibinaya oo raashinka iyo quutal daruuriga dadku ay cunayaan iibinaya oo shay kasta halkii kaga sii haya. Ilaahay ka baqaan, Ilaahay kaga baqa tijaaradiinna oo ummadda u naxariista oo u tudha. Tujaarta waaweyn waxaa la rabaa iyaguna inay kuwa yaryar u naxariistaan oo ayna la jeeblaynin sida ay kuwan u jeeblaynayaan. Wixii ay xidhxidhayaan bay kuwanna xidhxidhayaan, wixii ay xidhanayaan buu dukaankii weynaana xidh. Ilaahay ha ka baqaan kuwaasina. Ninka Ilaahay wax siiyey ee xoolo siiyey ee taajirka ee hanti haysta, miskiinka yaree wax xidhxidhaya ee ranjiga xidhxidhaya, hadduu sidii ranjiga u xidhxidha isaguna bakhaarkii weynaa ee 100,000 ee dollar yaaleen iyo wax ka badan, iyo kii kunku 500 ee u taalla ee dukaanka $100ba ku haysta ama dhowr boqol ku haysta, soo yaab maaha. Waxaa loo baahan yahay tujaarta waaweyna inay Ilaahay ka baqaanoo kuwa ka yaryar inay soo koriyaan baa loo baahan yahay, oo fursad laysa siiyo oo ummaddu aynan muxuu ahay siifin baa loo baahan yahay. Sicirkaas ee waxa weye dadku ay aadka uga cabanayaan maanta iyo sarifkaa jabay waa inay alaabtiina la jabto. Raashin oo keliya maaha, alaaba oo dhan waa inay la jabaan. Qiimuhu markuu jabo waa inuu la jabo, markuu kacona ha la kaco, sida cadaaladdu tahay oo saas weeye. Haddii sarifkii uu kaco oo 10,000 oo shilin uu noqdo, dee waa inaad 10,000 ku iibisa, halkii dollar waxaad ku qiimaysa. Laakiin markuu 5,000 noqdo, 5,000 ku iibi. Haddaad lix ama toddoba siiso, waxa weeyaan dee dadkii adaa dhacaya, adaa khiyaamaynaya. Marka waxa weeye gaar ahaan waxyaabaha dadku ay quudanayaan ee quuto daruuriga dadku ayn ka maarmayn, Ilaahay lagaga boqo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.